Shirkii lagu ballansanaa maanta inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasoo isugu imaan lahayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa dib u dhacay. Shirkan oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 2da bisha May oo maanta ku beegan dib uga dhacay. Wafdi hordhac u ah dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo lagu wado maalinta Sabtida oo 4ta bishan ku beegan inuu ka furmo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Sida wararku ay sheegayaan, wafuudda gaartay Garowe waxay isugu jiraan howlwadeennada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo u gogol xaaraya socdaalka madaxda qaranku Garowe ay ku tegayaan. Shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Garowe ayaa u dhacay Sabtida soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bishan May, iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay maanta ilaa berri tegi doonaan magaalada Garowe si shirku u furmo. Diyaargarow ku aadan soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee ka qeyb galaysa shirka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Golaha wasiirada Puntland oo shir deg deg isugu yimid ayaa ka hadlay qabsoomidda shirkan iyo diyaargarowgiisa, iyadoo la sameeyey guddiyo qaabilsan qabanqaabada soo dhoweynta wafuudda kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirku dhexee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka, wada shaqeynta labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dhammaystirka dastuurka, amniga iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee 2020ka ilaa bilowga 2021ka. Shirkan ayaa si weyn loo hadal hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona iyo sida madaxda ka qeybgalaysa siyaasad ahaan ay isku fara saari doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow siyaasadeed ayaa u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intooda badan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaab siyaasadaysan ula wareega awooddii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Garowe loo ballansan yahay inuu ka furmo Sabtida soo socda shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo shirkaasi uu ka duwanaa doono kuwii hore madaxdaana u yeela jireen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hogaami jiray shirarkan oo markay qabsoomayaan isugu yeeri jiray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, sidoo kalena shir guddoomi jiray golahan oo ku magacaaban amniga qaranka. Inkastoo uusan ahayn dastuuri, haddana waxaa looga hadli jiray arrimaha amniga, iyadoo golahan la sameeyey markii dalka madaxweynuhu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib khilaafkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee keenay inay maamul goboleedyadu dhistaan golo kasoo horjeeda dowladda federaalka, xiriirkana u jaraan, waxaa hoggaanka dowladdu uusan ku guuleysan in guud ahaan la xaliyo khilaafka, waxaana ugu dambeynay u muuqataa golaha hoggaankan inuu la wareegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xafladiisii caleemasaarka isugu keenay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xilligaas khilaaf aada u culus uu ka dhexeeyey. Kulankaas waxaa lagu go-aamiyey in xaaladda siyaasadeed la qaboojiyo, sidoo kalena la isugu yimaado shir ka dhaca Garowe bishii Maarso, kaas oo qabsoomi waayey markii uu ka cagajiiday sida la sheegay madaxweynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo. Waxaana dhacday mar kale inuu isugu yeero shir kale bishii Abriil hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kaas oo isna qabsoomi waayey kadib markii hogaamiyaasha maamulada qaarkood ay ka cudur daarteen. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa Garowe kaga dhawaaqay shir nuuc cusuba oo aan wadan magacii golaha amniga qaranka, kaas uu ku casuumay inay kasoo qayb galaan madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tani waxay muujinaysaa in talada dowladda federaalka uu kala wareegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni, maadaama la qorsheynayo sidii loogu talagalay inuu u dhaco shirka uu iclaamiyey. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya muddo ay ka cagajiideen ka qaybgalka shirkan, haddana ugu dambeyn go-aan ayay ku gaareen in halkaas la isugu tago si looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo cadaadiska siyaasiyiintu dowladda federaalka ay ku hayaan. Kenya oo hanjabaad culus u jeedisay Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi kadib xaalad amni oo soo wajahday ayaa inoo soo socda, balse markaan buuq siyaasadeed ayaa ka dhashay xaalad deg dega oo uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo golaha guurtida iyo wakiilada xukuumadda Hargeysa ay qarka u tageen inay gacanta iskula tagaan.
Kulan deg dega oo maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland waxay uga hadleen xaaladda deg dega ee uu soo rogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo ku saabsan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag oo muddo 3 bilooda xaalad deg deg oo kusoo rogay madaxweyne Muuse Biixi. Sharcigan oo la doonayay inay golahu ansixiyaan ayaa dhaliyay buuq badan, waxaana ugu dambeyn hoolka laga dareeray iyadoo natiijo aan laga gaarin. Golaha wakiilada qaarkood ayaa sidoo kale eedeyn usoo jeediyey shirguddoonka golahaasi.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada.
Fulaynimadu ha dhacdaan leenahay, fulaynimadu ha dhacdo, waa bullshit, waa no. In la xidho may hayn. Markuu arkay in laga badan yahay buu yidhi waa la xidho.
Golaha wakiilada qaarkood ayaa sidoo kale eedeyn usoo jeediyey shirguddoonka golahaasi.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada.
Fulaynimadu ha dhacdaan leenahay, fulaynimadu ha dhacdo, waa bullshit, waa no. In la xidho may hayn. Markuu arkay in laga badan yahay buu yidhi waa la xidho.
Golaha wakiilada qaarkood ayaa sidoo kale eedeyn usoo jeediyey shirguddoonka golahaasi.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doontaa.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada.
Fulaynimadu ha dhacdaan leenahay, fulaynimadu ha dhacdo, waa bullshit, waa no. In la xidho may hayn. Markuu arkay in laga badan yahay buu yidhi waa la xidho.
Dowladda Kenya ayaa hanjabaad culus oo dhanka amniga waxa ay u jeedisay shacabka gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay inay tallaabo deg dega ka qaadayso dadweynaha xiriirka la leh kooxda Shabaab ee dagaalka iyo afduubka ka geysata gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Maxamuud Beriq oo ah madaxa amniga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegay in dadka shakhsiyaadka ama kooxaha taageerada u fidiya kooxda Shabaab ay wajihi doonaan awoodda sharciga Kenya. Maxamuud waxa uu intaas warkiisa ku daray in ciidamada Kenya roondo ay ka sameeyeen dhulka kaymaha ah dhowaan ay gacanta kusoo dhegeen 20 cagaga jirageenka oo cunto lagu qariyey, kuwaas uu sheegay in dhulka lagu aasay Shabaabna loo gudbi rabay. Biriq waxa uu sheegay cagagan in lagu qariyey saliid, sokor, bur, bariis, diir iyo cuntooyin kale oo fudud, kuwaas oo loogu talagalay inay Shabaabku halkaas kala baxaan. Waxa uu maamulka deegaanada u sheegay inay iyagu yihiin indhihii bulshada, muhimna ay tahay inay feejignaan dheeraada muujiyaan. Madaxa amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya Maxamuud Biriq oo warkiisa sii wata waxa uu sheegay in Shabaabku ay ka faa'iideysanayaan xilli roobaadka oo ay fursad u helaan dhul ballaaran inay lugeeyaan, maadaama ciidamada dowladdu aysan gaari karin goobaha qaarkood oo wadooyinku burbursan yihiin. Dowladda Kenya ayaa walaac xoogan marar badan waxay ka muujisay weeraro qorshaysan oo kooxda Shabaab halkaas ka geystaan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed. Waa sharciga axsaabta oo dib oogis lagu sameynayo. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa goor dambe maanta waxay ansixiyeen doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed, kaasoo dhowaan qudhiisa dib oogis lagu sameynayo. Kulanka golaha wasiirada oo goor waa galabta soo gabagabo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa golaha si aqlabiyad leh waxay u meelmariyeen sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayay golaha wasiirada inay meel mariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynaha digreeto rasmi uu kusoo saaro. Arrintan sharciga ayaa lagu tilmaamayaa mid looga hordhac u ah shir wadatasha dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe maalinta Sabtida ee soo socota, iyadana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare baa la tegi doonaan sharciga hadda la meelmariyay golaha wasiirada ee loo gudbin doono baarlamaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya ahmiyadda sharcigan iyo weliba dib oogista lagu sameynayo sharciga axsaabta siyaasadeed.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kalea horaa looga soo heshiiyey. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaas uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan golaha wasiiradu ayna ugu ansixiyaan. Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada.
Waa ilaa hadda lama oga nooca ay noqon doonto doorashada dalka la filaya inay ka dhacaan 2020, 2021, balse waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nooca doorasho ee madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo, inkastoo ayna suurtagal ahayn in doorasho hal qof iyo hal coda xilligan dalka ay ka dhacdo, maadaama dowladdu weli meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin, maamul goboleedyada qaarkoodna xilligan khilaaf siyaasadeed uu dowladdu kala dhexeeyo. Isla geda xaggeeda haddii aan eegno, dowladdu waxay sheegtay inuu soo dhiibay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada, waxaana sarkaalkan la sheegay in ciidanka dowladda ee ku sugan halkaa uu isku soo dhiibay.